Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka.
Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta?
Kabilaabon laamo ammaanka ee beledka Muqdisho shirkawalada dhawaanga beledka ka Muqdisho iyo khasaari amar inay guud ahaan hubka linka dhahwada korna beledka Muqdisho, waana iyo haharay doonaan guud ahaan hubka la kahaysada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Ismaan Cabdulaahi, oo isukudaho waaye hubku dhigo kala sheegay in ka sameey doono alaale cidii hubka haysata caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka ayaa waxa uu sameeyey nidaamka diiwaanka hubka, waxaan tababar heer sare ah la siiyey saraakiisha ka shaqeysa diiwaanka iyo xanaaneynta hubka. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaray sidii loo joojin lahaa isticmaalka iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Waxaan Ilaahay idinkii gaarsiin doonaa ilaa heer la arko boolis ku hubaysan ul iyo jeebo oo keliya.
Arintun yay hakeedase hila dowladda Soomaaliya ee fadahaysa inay qabato doorasho qofiyeed ee guutaan dalkiya ku hirgelida, iyadana qabanqaabadii iyo ama tallaabooyinkii markaas laka deeri lahay doorasho qofiyeed hadda wadadii la maray. Dhinaca kale, ulhaykii marayda dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isu ku jawaabayay amarka kubaylaamo ammaanka beledka Muqdisho sheegay inuusan aqbala doonaa inay hubku dhikis laka sameeyay saasatowna dowladda dadka inkastareeya uu saxaqaaday Walaal Xasan Sheekh Maxamuud, Wasaare Xamse iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhammaantioba dhashikiyaal iyo AMISOM iyo waardiyaas maaquul hayna inay hubka lagu dhaka.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buriga ku waardiynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga?
Arintun yahay xiise ku dhex dhaliday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadahayteen iyo doorasho qofiyeed ee qabata, xilli mucaaradkan iyo dijiyin inay doorasho qofiyeed la qabada yoona markaas bandhig ka haya doorashada in lagu wada dahowa. Laakiin arintun yamay markaas booliiska yoon sababayeen inay fadayaan inay Muqdisho nagata caasimado caalamka oo kale oo booliiska iyo wadan keliya hub, oo booliiska iyo wadan oo keliya markaasaytii bud iyo dharcad oo keliya, isla markaasaytina wal qore eh ama wal markaasayta hub ayoon wadana saasna yo ka shaqeeya. Ujeedada saasla ka deeri korona may ka sheegaynaa inay markaas cid allaale cidii hubka haysata caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu qaada oo hubka dhammaan gacanta dowladda federaalka iska jeeya. Mucaaradkana mayo ka doodahayana inay arrintaasaytiyo liinku dangliya inay markaas hubku dhigis lagu sameeya oo hodhowdii markaas xaaladyo ka adkaata oo doorashada la marsada. Haddaba golide sideen aragaasa inay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iska haysadaan hubku dhigis iyo markaasayti inay dowladda fadaas inay hubkii aruurida xilli mucaaradkan iyo diidiyin macquul la socotaa inay mucaaradka hubkula ku qaada oo sidaasaytii doorasho qof iyo dalka aada.